Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba, goob kasta iyo meel kasta oo ku sugan tihiin. Halkani waa Shaaciye TV. Waxaynu markaasi ka hadli doonaa barnaamij gaaban oo ku saabsan dhanka caafimaadka. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaaladan Columbus ee gobolka Ohio xarumaha caafimaadka warbixino kasoo baxay ay sheegayeen in cudurka jadeecada ama xiiqdheer, qofba siduu u yaqaanay, laga arkay meelo ka mid ah gobolkan. Cabdisalaan wuxuu ka mid yahay wariyaasha Shaaciya TV. Waxa uu la socday oo indhahana uu ku hayay kiisiskan cusub ee la sheegay ee jadeecada. Iminkana dhinkayga bidix midig ayuu fadhiyaa. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa aan weydiinaya inay noqoto: Cabdisalaan, kiisiskan la sheegay maxaad kala socotaa?
Aada u mahadsan tahay, Sujaac, adiga iyo dadweynahaba ee na dhegeysanaya ama na daawanaya, khaasatan dadka ku nool gobolkeena Ohio, degmada Columbus ama magaalada Columbus. Kiisaskan in badan si yar ayay ku bilowdeen haatan, laakiin hadda waxay u eg tahay inay sii fideen. Ilaa iyo hadda kiisaska la diiwaangeliyey waxay marayaan 50 ruux in cudurkaasi jadeecada uu ku dhacay, sidoo kalena ilaa iyo 20 iyagana isbitaalka la dhigay. 50 ruux markaan dhahayo, jadeecadu waa wada naqaana, waxay ku dhacdaa dadka aan talaalka qaadanin, caruurta ayay ku dhacdaa siday u badan tahay. Waxaana kiisaskan sida la sheegayo hadda meelaha laga helay ay u badan yihiin daycare-ada, weliba daycare-ada dadka Soomaalida ay leeyihiin ayay u badan yihiin. Daycare-ada oo la xiray ayaa jiro.
Daycare macnaha waxaad ula jeedaa meesha caruurta lagu daryeelo Lagu hayo, waa gartay.
meesha caruurta lagu xanaaneeyo. Ha, meesha caruurta lagu xanaaneeyo. Guud ahaan tirada la helay oo la xaqiijiyey waa 50 ruux oo ama 50 caruur ayaa ilaa hadda kiiskoodii la hayaa. 20 ayaa isbitalka loo dhigay. In ka badan 100 caruur ah ayaa baaritaano lagu wadaa ama la kormeeraya xaaladoodii caafimaad. Waxaa jiro caruur badan iyo dad badan oo markaasi caruurta laga helay la joogay daycare-ka ama iskuulka la joogay ama goobaha markaasi ay ku ciyaaraan. Marka waxay dadka waxaa la weydiisanayaa in haddii tusaale ahaan cunug uu ku dhacay cudurka jadeecada, tusaale ahaan deriskaagii, qofka familigaaga ah ee uu ku dhaco, waxaa markaa lagu weydiisanayaa in aad report garayso maalintaasi cuniga intuu joogay, intuu ka soo qaaday, markuu qaaday kadibna haddii aadan ogeyn oo aad caawa oo kale ku aragtay, xalay oo kale cunugii yuu la joogay, oo si maaragtay uusan cudurkii u faafin.
Aad iyo Oo dadka kale uusan gudbin.
Tusaale ahaan Saaka ayaad ku aragtay, habeen hore cunugan yuu la joogay. Tusaale ahaan daycare-ka ayuu joogay aan dhahno. Daycare-ka qolka cunugaasi fasalka uu ku jiray waxaa ku jirto 10 ruux ayaa ku jirto. Waxaa loo baahanyay marka 10-kaas ruux in il gaar ah lagu eego.
Aad iyo aad.
Haddii laakiin waalidka ay qariyaan oo ay dhahaan cunugeygii jadeeca ku dhacday laakiin meelma ma aadin isbuucii lasoo dhaafay ay dhahaan, waxaa suurtagal ah 10-kii ruux ee fasalka ay iskula jireen tiro ka mid ah inay cudurkii ay qaadaan.
Cudurkaasi ay qabaan, saas uu ku qaaday.
Sidaasi ay cudurkiina uu ku faafo ayaa dhici karta. Hadda waxay dhibta ka taagan tahay magaalada tan ee Columbus, Ohio aynu ku noolnahay. Marka dadka caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka iyo hay-adda dowladda u qaabilsan CDC da waxay dadka farayaan in haddii ciyaalka lagu arko waxyaabo u eg in cunugan uu hayo cudurka jadeecada, isla markii ay lamaha caafimaadka ay la xiriiraan ama ay geeyaan goobaha caruurta lagu baaro si loo xaqiijiyo in cudurka uu cunuga ku dhacay iyo inuusan ku dhicin.
Cabdisalaan, waa mahadsan tahay. Arrinta xiisaha le waxay tahay oo aad ka dhawaajisay oo qeybta caafimaadka u qaabilsan ee dowladdana ay sheegtay, waxay sheegeen in haddii la arko cunuga macnaha calaamado u eg ee cudurka jadeecada, isla markiiba lala xiriiro goobaha caafimaadka ee kugu dhow. Laakiin annaga Soomaali markaynu nahay, cunuga markuu hergab ku dhaco wuu qandhadaa, laakiin calaamadooyinka hadda hooyada ama aabbaha uu la socon karo uu cunuga ka eegayo muxuu noqon karaa? Ma qandhay wadataa, qandhuu wataa, ma fininuu wataa? Calaamado ceenka ayaa lagu garan karaa?
Waxa ugu horeeya waa qandhada. So marka qandho la dhahana, inkastoo annaga dhakhaatiir aan ahayn, laakiin sida la sheegay dadka badna ay yaqaanaanna waxay tahay waa qandho. Laakiin qandho markii la dhaho, isla markii ma dhihi kartid cunugii qandhaa heese waa iska hergeb inaad dhahdo, macquul maaha.
Waa in baaris la sameeyaa.
Haddana inaad dhahdo qandho weeyaane jadeecaa hayso inaad dhahdo macquul ma noqonayso.
Aad iyo aad.
Waxay u baahan tahay cunugaagii il gaara ku hay haddii qandho aad ku aragto ama ma aragtay aad ku aragto in jirkiisa wax ay ka soo baxeen aad ku aragto, haa.
Finan.
Marka.
Inta horta qandhada ay arrinta joogto ilgaara ku hay, si deg degana u geey goobaha caafimaadka si loo baaro cunugaasi. Haddii cudurkii laga helayo iyo haddii aan laga helayninba, go-aanka ugu dambeeya waxaa iskale dhakhaatiirta marka baaritaanka wada. Laakiin haddii aad yaraysato oo aad isdhahdo waa iska hergeb aad dhahdo, waxaa laga yaabaa ciyaalkaagii kale in uu ku dhaco cudurkii.
Aad iyo aad.
So MMR-ka haddaadan qaadanin, Halisa u tahay inuu kugu dhaco.
Markaas halisa u tahay. Aad iyo aad.
Marka haddii ciyaalkaagii aysan qaadanin MMR-da, sidoo kalena cunug ka mid a ciyaalkaagii xumad ay kusoo boodo, uu qandhado, aad iska yaraysato, wixiina ay measles yihiin ama jadeecadii ay tahay, waxaa laga yaabaa shan cunug haddaa haysato, shantoodii inuu maarata cudurkii ku dhaco.
jadeeco ay tahay.
Danna kuuguma jirto.
Aad iyo aad.
Dadka badnaana waxaa la sheegay in Soomaalida siday u badan yihiin aysan qaadanin cirbadan ama talaalka kan ee looga hortago cudurkan iyo laba cudur kaleba.
Aad iyo aad.
Waxay sheegeen in cudur kale marka ciyaalka lagu diro wax saas ah inay sheegayaan.
Curyaan uu noqonayo ama hadalka uu ka daahayo. Saas daraaddeed faham qaldan ay ka aaminsan yihiin.
Aad u faham qaldan ayay ka aaminsan Laakiin sida la xaqiijiyey, dhakhaatiirta ay sheegeen, ilaa iyo hadda wax raad ah oo ay leeyihiin labadan inay soo galaan ma jirto oo la caddeeyey.
aad iyo aad. Oo ku leeyahay arrintaasi ma jirto. Aad iyo
Sidoo kalena Maraykanka shalay iyo maanta lagama bilaabin in talaalkan la qaato. Intaasoo sano ayay Maraykanka qaadanayeen.
Aad iyo aad.
Haddii la dhaho cudurkaas ayuu keenaa talaalkan, waxaa la arki lahaa gebi ahaanba shacabkii Maraykanka oo wada curyaan ah ama cudurkii ay ka baqayaan Soomaalida wada qaba ayay qabi lahaayeen.
ama xaalad mental health problem Caafimaad maskaxda.
Because waxaan haddii la yidhahdo tusaale ahaan, marka COVID-19 uu soo baxay, waxaa la yidhi COVID-19ka qof kasta ayuu ku dhacaya oon ka taxdirin. So hadalkaasi inuu jiray oo sax yahay maxaan ku aragnay? Dadkii oo dhan ayuu ku dhacay.
Xaqiiq waa.
Intaasoo qof oo kumanaan ayaa u dhimatay dalkan Maraykanka. Laakiin haddii la yidhaahdo sida dadka qaar ay qabaan, talaalkan iyo cudurkan dadka Soomaalida aad aadka uga baqaan xiriir ayaa ka dhexeeya hadday yidhaahdaan, hadday xiriir ka dhexeeyaan, maxaa loo arki waayey boqolaal kun oo cudurkan ku dhacay kadib markii talaalka ay qaateen? Tusaale ahaan aniga aan iska soo qaado, aniga caruurteydii oo dhan talaalkaa way wada qabaan.
Aad iyo aad.
Mana jirto cunug aan dhalay oo hadalka ku xiran, cunug aan dhalay oo mental health qabo ama cudur waxaas ku dhacay ilaahay hadda ma jirto.
naafo ah. Problem.
Cudur waa wax Ilaahay abuuro.
Aad iyo aad.
Wuu kugu dhacayaa, waa markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo qadaro.
qadaro, aad iyo aad.
Cirbadda, kaniiniyaasha, wax kastoo la qaatana, sida la og yahay, mid kasta saameyn ayay leedahay.
Side effect uu leeyahay macnaha, aad iyo aad, aad iyo
Saameyn ayay leeyihiin. Marka cirbadda marka lagugu duro, cunuga ha lagu duro, tusaale ahaan COVID-19 ka cirbadiis markaa qaadatid ama flu shotka haddaa qaadatid, Qandhaad dareemaysaa, xanuunaad dareemaysaa.
Qandhaad dareemaysaa. Xaqiiq waay, aad iyo
So tanna siday dhakhaatiirta ay sheegeen waxay la mid tahay sidii cirbadihii kale oo kale, side effectiga inuu cunuga qandhan karo, in meeshii duleelkii yaraa ee la duray inay iska xanuun uu cunuga ka dareemi karo.
Cirbadihii oo side effect-goodii. Aad iyo aad. Barari karto. Aad iyo aad.
Waxaan intaa ka baxsaneen inaysan jiraynin.
Aad iyo aad.
Haddii intaa ka badan aad u baahan tihiin, insha Allah waaxaha caafimaadka ayaad la xiriireysaan, tafaasiil dheeraadana halkaa ayaad ka heli kartaan. Annaga waxaan idinku talagalnay oo keliya in informationka guud aan idinla wadaagno.
Hordhac ahaan aad idinku sheegno.
Annaga dhakhaatiir ma nihin, laakiin si war sax ah aad u hesho, dhakhtarkaagii, familiga dhakhtarka caruurta ay leeyihiin la xiriir, informationka ugu wanaagsan uguna fudud ayay ku siin doonaan insha Allah.
Midda kalena ku darso, haddaad cunuga qandho ku dareento, fadlan guriga ha ku haynin, goobta caafimaadka ay kugu dhow aad. Barnaamijkiina halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaana iminka barnaamijka ila dahdinayay Cabdisalaan Maxamed Shaaciye, anigoo si jecla midna barnaamijka idin la socodsiinaya. Intaynu barnaamijkan lamid ah wada dib ugu kulmi doono, asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.